Shacabka la wadaago. Meelaha kale o dhan waa soo marmaraya.
Adigu hadda marka raggaan oo dhan waa la ogyahay maa taagantaha kurtood?
Maya, adiga qof kasta hadda Cadnaan oo kale documentigiisa waa la hayaa Kenyaanka, ma fahamtay? Baasboor Kenyaan lahaa.
Dadka Kenyaatiga lama celiyo laakiin.
Ya.
Qofka Kenyaati markuu yahay lama celiyo.
Kaasooba indho hore weeye. Ah, Soomaaliya saa ka daran.
Ma ku dareen? Ma wax abdhowda cusbaa marka ninkan hadda magaciisa sheegaysa Daahir.
Ay, dee qof kastoo
Horta Maraykanku inay niman shaydaan yihiin moogta. Maraykanku niman shaydaan yihiin, si kale qaab kale u shaqeey moogta horta. Maraykanku wax yar oo isii lacag badan ku bixiyaan.
Mid kalese Maraykanku daaro intelligence kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay, qofka iyagoo og bay waqti dheereeyaan moogtay kula socdaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan maanta ku qaban, laakiin one year oo dambe inay ku qabtaan moogta. Macnaha ma inaysan kugeyn, laakiin way qofku usii fadhiirayaan.
Laakiin Daahirow, mid lagugu haystaa jirta oo aa been ka sheegtay.
So
Mid aad tiri garyaqaan 12 sano, 13 sano, 14 sano oo jeel weyna uu tegayaa, taas soomaada ku falgelin.
okay Anaa taas kaaga jawaabaya. Faransiiska iyo Maraykanku xiriirkoodu wuu xumaaday. Marka horaaba laga yaabaa Faransiisku inay Maraykanku raalli ka ahaayeen waxaan Faransiisku u dhacaya. Marka maadaama aad ogid xitaa in Donald Trump oo madaxweynaha Faransiiska markuu tegey shirkii New York, waddada xitaa laga xirtay oo uu telefoon soo dirnaa lasoo duubay oo askari la hadlaya joogtada baabuurkiisa, micnaha oo riski gelinaya Faransiisku. Sida muuqata Maraykanku arrintaas way ku gacan sayreen. Laakiin marka laga yaaba idaacadaha, sababtoo ah xitaa wargeysyada weyn ee waa lagu soo qoray xitaa oo taageera Donald Trump waa lagu soo qoray, soo ma? Waa aragtay, adaaba soo dhegeysa.
Ah. Marka taas arrintaas daraaddeedu meeshaas halkaas uga baxda miya?
Adiga jaaniskaas inuu helay ay u badan tahay, ma fahamta? Laakiin
Dee Daahir, arrin baa jirta, fiiri.
Laakiin hal xaba ii sheegaa.
Gurceel Mid baa jirta.
Qof kasta oo baasaboor kale waddan kale ku lahaa oo baasaboorkiisa been ka sheegay oo magaciisa si kale u qortay oo waddankaasaan ka imid aan dhihin Maraykanku oo runta u sheegin oo magac kale isku dhiiba, Maraykanku waa soo qabanayaan, way xirayaan, way cadaabayaan, way bahdilayaan, way ugu talagaleen. Saas sameeyaan Maraykanku. Qofku markuu si qofku uu dadka kale arki doono uga sheekeeyo wixii soo dhex maray, way cadaabayaan.
Garyaqaan Garyaqaan dadku yiri.
Horta Daahir, way maqlaysaa Daahir wuxuu
Waxaad xasuutaa wiilkii oo Arji, oo Cabdixakiin Arji oo yabar orkacma ilowda? Ma ilowda oo baasaboor Kenyaanka lahaa?
Waa run, wallaahi bilah, oo wuxuu yidhi qofkii isla uu yidhi Maraykan sharciga ka helaysaa, aniga waxoo dhan waaba waa iga soo horreeyo sharcigayga oo dhan. Daahiro.
Hadlaya Daahir.
Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso.
Ma Daahir, hal su'aal baa ku weydiinaya. Daahir, way maqlaysaa?
Daahir dhegeyso, abuukaa kusinaa wiilkaas yaba dhowr kac. Daahirow, qofkii ra'yigii arag arrintuu ka hadla aamini waaya, Daahir yow aamina walaalow. Dukumentigaygii oo dhan waa iga soo horreeyo yidhi. Wixii oo dhan oo aniga aan soo qabeeyey waddankan imaanaya wayba haysteen uu yidhi Daahirow.
Ah, Maraykanku meel cajiib wey. Midda kale fiiri, Maraykanka horumarkay gaareen, haddii qof Soomaaliya oo gelisoo jooga la hadla Maraykanka la xiriiro, turjubaani u qabanayaan xitaa hadduu luqadda aqoon, say u ogaadaan wuxuu sheegay ay u hubiyaan.
Mee Daahir, hadda mid baa jirta, fiiri. Hadda garyaqaan waa la maaragtay waa la celiyey. Guriceelna kiiska inuu arrin ku lahaa baa la caddeeyey. Hadda bal sida caadiga ah meequu ku lahaa?
War waxba kuma lahayn, madaxa aniga ii gelin ninkaas qarxinaa. Maxay tahay? Maxay tahay meesha ku qubaysan? War aniga shaqo kuma leeyahan ku maxaa xiri karaa aniga niyo shaqo kuma leeyahan.
Hadda Daahir aa sheegay.
Maya, fiiri horta Gurcelo, ma runaan ka wada hadlaynaa mise dacaayadaan ka wada hadlaynaa?
Runta ka hadal Daahir, Guriceel meequu ku lahaa kiiska?
Hadda walaalow, aniga wax aanan shaqo ku lahayn maxaa madaxa igu gelinaysan aniga?
Fiiri Gurcelo, haddaan run Ilaahay ka wada hadlayno oon nacnac ilaa ka hadlaynin, niyow, inta aan ogahay aniga, niyow, arrintan lugaa ku leedahay.
Anigu saan aniga aaminsanahay.
War ninka waa iscaynay, waa iscaynay ninka fiiri. Horta Daahir dhegeyso, ninka waa iscaynay, waa isdagaalnay. Cafiskuna cafis weyn ma ahaynoo xala ogaada cafiskiisa inuusan waxba ka jirin oo ninkaas hadduu i helo adiga dartaada ama gofeerna Sacad inuu qoorta iga jaro uu rabay, hiidkana meeshuu ka gaarsiin waa ogaa. Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi markaan isdagaalnay.
Maxaa tiri? Cafis weyn ma ahayn.
Cafis weyn maba ahaynba, xalaa ogaadaba wuxuu dhanba. Ninka xala su u xiiqsanaa oo xalay uu karaayay wuxuu ku leeyahay Gurceel dadkiisaan ku dhaafay. War Gurceel aniga hooyada aabbahay way i dhaleen moogiyo, qof iga mas-uula ma jirto. Anigu Maraykanka hadda lagu faanayo la sheegayo la leeyahay maanta uu ka carcararayo, dembina kama gelin, qaladna kama gelin.
Okay, stop, stop. Maadaama aan journalist aad halka su'aal kaa weydiinaya, maxaad ka fahamtay in adigoo xifaalta ka dhexeeya oo walaalkaas soo hadal qaaday? Maxaa ka fahamtay arrintaas?
Halkaa ka jawaab.
Oo walaalkii uu soo hadal qaadaa.
Haa, micnaha adiga iyo ninkaana ishiista soo maa?
Ha.
Adoo wax kaa tabanayay in isagoo life daawanaya oo walaalkaa iyo afaariista ka hadlo soo hadal qaado, maxaa ka fahamtay?
Inuu walaalkeed aniga darteed u dhimanayo xataa.
Ma aha, ninkan waxay caddaynaysaa arrintan, macnaha aniga saa u fahmo waaya siyaasadan. Ninkan ciil badan buu ku qabaa. Hadduu ka fikirayo, haddii maskaxda biniaadamku ay kusoo dhacayso in uu walaalaha iyo noloshooda
Aniga ii dhiib, ana cabad.
Waxay kale arrintaa caddaynaya adiga inuu wax caddayna kugu hayniyo wax dembiya, ma fahamta? Iyo fuusto kugu riixi karo uusan kugu hayn.
Ha, wallahi waa runtaa, wallahi oo wareersan yahay no.
Haa, marka waxaa laga yaabaa in been loo sheego. Ninkan fiiri, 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 ninkan waa ninkii uu miicab u samaystay ciwaan ee Daahir Calis uu soo galo umaleeyahay.
Anigu mid aaminsanahay.
Maxaa umaleeyahay marka haddii uu
Axmed
haddii la yidhaahdo ninkan waalidka qof soo dilay, run isaga qaadana.
Fiiri, Axmed Axmed Fiiri,
Okay, iisu Gurceelow de Gurceelow iisu. Anigu mid anigu waraa Daahir sii, anigu mid baa aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay ninkan xalay markuu hadlayay, ninkan horey Gurceel wuu ka shakisanaa horta Gariiqaan kow. Shakigii baa u caddaaday marka xalay.
Waa shakigu halkaas
wax badan, haa, shakigii baa u caddaaday. Marka wax badan Gurceel arrintan inuu lug ku lahaa, Daahir adna way ogtahay, inagoo dhan waa ognahay.
Dhaar buu iska maraya, ma garata?
Haa, Gurceel waxa weeye arrintan lug ku lahaa.
Okay.
Wala dadkii bilaawgii.
Hadda Hadda aniga ma idiin sheegaa wax oo runa oo daacada ma idiin sheegaa caawa, maadaama ay sheekada dhammaatay?
Haa, sheekadu way dhammaatay. Gurceel ku lahaa noo sheeg.
Sida.
Wax oo runa ma idiin sheegaa?
Sida.
War hadda ninkan kor saaran oo kula ogaadeenka oo aniga dhiiqada ila raadinaya, maxaa kaa qaldan?
Gurceel iska jirta, caadi wey waxaas hey.
Daahiro, intaanad sheegin waa idin salaamaya horta asxaabta saa wada dhan tihiin.
Waa kaa qaada.
Daahir, hay, waa ku salaamaya saaxiib.
Oo soo dhowow.
Soo dhow Yuboso, soo dhow.
Adigana fursada ninka
Markii laga tago wixii waa dhaceen, moogtaa?
Aan fiirinaya.
Marka laga tago
Ah, wixii waa dhaceen, wixii waa dhammaadeen hadda, waxaas waa dhammaadeen.
Micnaha fudadan iyo buuqan aan abuurin, marka laga tago, ilaah laga boqo. Libaaxaas qorshuu ahaa, qorshahaas ninka wuxuu ka lahaa Gurceel inuu ninkaas toobigiisa lagu wareejiyo, lagu qaso. Waa lagu qasay, waana la ogaa inuu dabinka ku dhacay. Ani boqolkii waxaas dhahayay, waxaa dhahay kama jawaabi doono, ma fahamti? Xogaa shakiya ugu jira inuu ka jawaabi doono.
Halkaas su'aal baa kasoo baxaysa daahir, halkaas su'aal baa kasoo baxaysa marka. Waxaa lagu talagalay topiga in lagu qaso, soo maaha?
Haa.
Arrintan waxay ahayd miyaa marka arrin laga soo shaqeeyey oo waxa weeye xagga
Laakiin inuu topic fiican, waxayna leeyahay topic fiican oo inuu ka hadli doono waxyaaba kale, marka waa la qasayay, micnaha lagu furo stress.
Okay, fiilo la soo taxay bay ahayd miyaa?
Laakiin haddii ilaah ka boqo, isagana aniga waxaan ahay dadka yidhi nin u malayn maa ninkaa inuu waxaas ka hadli doono, ma fahmi?
Laakiin Daahiro, Su-aasha oo hadda nin waxbartoodii kusoo gedinayo, taasoo kale way imaan kartaa, soo maaha?
Wallaahi billah. Waan
Waxaa isla ogeedeen laba idinkaa tihiin.
Maya, adigu alahal horta hadda topiga xala ma la leexin mise lama leexin?
Waa la leexiyey.
Maya. Maya.
Qof ka hadasha
Horta Daahiro,
Anigu su-aal baan qabaa. Ukaad Ciisow, su-aashaa qaba waxa weeye, Gurceel ma la dhihi karaa inuu yoolbaaruu rabay?
Waxaa soo baxay Gurceel libaax ku dhegan baa soo baxay, ma garata?
Ma la dhihi karaa Gurceel gariiqaan uu testgareynayay, wuxuu rabay gariiqaan inuu weli u xanaaqsan yahay iyo cuqdad u qabo iyo arrimihiis inuu ku ogaado?
Maya.
Libaaxaas yoolbaar buu ahaa oo ninkaas lagu caloolbaaraya, ma la dhihi karaa?
Horta hadalka ma inii sheegaa mise beena rabtiin? Libaaxa ninka oo ku dhacay tiim anigu aan ka tirsanaya jirta. Qofkii maanta 3300, 500 soo nama daawanayso. Libaaxaas waa libaax tiim Daahir Calas uu ka socday. Toobigaan ku qasnay ninku inuusan qof keliya la
Ah, Daahir baa kuusoo dhiibay miyaa? Daahir baa kuusoo dhiibay?
Maya, dhegeyso, hadduu soo dhiibo maxay tahay? Hadduu soo dhiibo soo nin adeerkay maaha. Maalin walba lacag Daahir Calas meeqo qofaa cunta, daaroodaa cunee. Dhegeyso, libaaxaas anagu tiim ahaanoo ahaa toobigaan ku leexinay. Waay Hadda muudgal, hadda miyo hadalka nala qaybso, muudgal.
Hadda fursad.
Waay libaaxeena anagu hadduu Gurceel diray, hadduu qof kala diray, waay toobigoo dhan oo u leexshay waay?
Okay, dhegeyso, marka anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Markaan run ka hadalno, Guriceelo, markaan run ka hadalno, dadka Soomaaliyeed ee TikTok nala joogo, fiiri, habeen dhawato Ujaawo ima waa lagu yidhi, waa diiday Ujaawo inaan u tago, laakiin dadka u sheegay in u tagaan tiimka. Sababtaan ku diiday dad badan baa laga yaaba inay ii arkeen qalad, laakiin waxay ahayd haddaan aniga meesha fuulo, yutinka gabdhaha giftarada Majeerteenka tihimaa in libaaxi dir lahaayeen, asoo nin Hawiye aniga aan shaqada kala wado, yutinka inay wax u dir lahaayeen, tolkiisa la isku qabsanaya, soo maaha? Waa u gembiyey habeenkii. Marka arrintan toobiga doodana oo gruupka lagu jiro, waxaan ku dhahay, waxaan isku raacnay haddii ninkaas fudud yahay aan libaax ku tijaabi. Markuu ku arka anagu kaa dhex arkaa, soo maaha?
Uu xanaaqa baq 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 baq, topic dhan buu bedela. Annaga laakiin waxaan u malay inuu point ka hadlaayo, laakiin point kama hadal. Haddana saasay tahay, libaaxii la diray muxuu ka qiimo badnaaday wixii libaaxii la diray oo dhan? Muxuu noqday hadal haynta dhan ee magaalada
Okay, marka anigu saa u fahmay ma sheegaa marka saa u fahmay, fiiri.
Hadal haynta dhan asaa noqdo marka, ma fahan?
Fiiri, maadaama
Maskaxda intaa la eg haddii ay saa u shaqayn karaan tiimka oo qofka saa loo wareeji karo oo saa loo fashili karo, maxaa u malaynaysaa qorshooyin kala socdo? Maxaa qiyaasaysa?
Okay, su'aal ba adaar, su'aal ba ku weydiina marka. Ninkan markuu soo furayay waxa la isdhahaya topic-ga weyn buu ka hadlayay, sax?
Ha.
Oo meel badan buu taataaban doonaa, soo maha?
Ha.
Arrintan marka waa laga qayilay si topic-ga loo qaso, libaaxa Gurceel baa loo soo dhibay, soo maha?
Ha.
Shirkaasuna waa fulay oo sidii loo baahnaa u noqday oo ninkii waxa weeye barnaamijyada uu ka
Hadda markaa ka sarna waaye iska hebel iska riix iyo hebel xume iyo hadda mugta operation waa dhamaaday.
Awow, waa ku socon kartaa meesha, waa falaqo awow, waa ku socon kartaa.
Laakiin Daahiro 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 Daahiro
Wallaahi Gurceel.
Meesha waa falaqo.
okaadi.
Midda kale annaga isma dhehaynin. Annaga Fiiri, annaga isma dhehaynin ninkaas maadaama uu dee 9 bilood iska xirnaa, intii qooqaaga daawata ka yar ayaa daawan doonta, intii afac daawata ka yaraa daawan doonta, intii Huda Amuun daawata ka yaraa daawan doonta.
Daahiro, su'aal ku weydiinaa.
Annaga isma dhehayn. Haddaan run kuu sheego, wa annaga waxaa qiyaasii ninkaas 200 oo 300,000 oo qof ay daawan doonto.
Wallaahi taasaa qalbiga iga jirta aniga.
Annaga 60 qofood iyo 60 habeen hore markii aan garta u qaadaya Saxaafi iyo ninka la yidhaahdo iyo Dayaxdalnoshe, 60 dhowr qof daawanaysaba.
Ha.
Marka aniga waxaan dhahaya wax badanaa daawan doono, macnaha dad badan, maadaama dee ninkan oo information laga sugayo oo nin dee soo dhiban uu yahay, waxaan is dhahaa wax fiican baa daawan doono, si fiican lasugu imaan doonaa.
Su'aala kaa weydiina, Daahiro, maadaama aad soo qorshaysay
Waxaan kaloo sugaya odayaasha waaweyn.
Gurceel baa Fiiri.
Maadaama aad soo qorshayseen wax cirkaadi
Gurceel baa wuxuu qorayay report badan buu qorayay, marka aad looma arkinin live-ka, ma garatay?
Maadaama aad soo qorshayseen, fiiri. Daahiro.
Maadaama libaaxiisi la isku qabsaday, ma
Ukaadi waxay cirkaadi ralow, maadaama aad soo qorshayseen in maaragtay la qashqashaado, topic-giisa la leexiyo, culayska intaa la eg ee aad ka qabtaan muxuu ahaa ninkaa inuu topic-gaas ku furo meesha ama topic-yada uu la imaan karo?
Maya. Sidiisaba Horta sidiisaba halax baa idin sheegaya, dadkeena wayse fahamsanin mooye. Horta new social media fawdaa loo joogaa. Marka laga reebo marka qaar wax yar dad masaakiin la caawinaya, inta kale entertainment iyo fawda loo joogaa. Mar kasto meeshaan muhiimaddu waxay tahay buuq, in buuq la abuuro. Saas maaha, soo maaha? Mise wax kala qaldana?
TikTok waa
Waa saas, waa buuq, waa barnaamij in la samaysto.
Ani markaan guri cel imaad maxaan u caayaa? Hadda markii calool maxaa buuq ugu furin?
Buuqa abuura.
Maxooluu naga qabay?
Waa maya.
Maxaan hadda block u saaray inaan hiidka gaaro? Waxaan rabaa oo meelaha qaqayliyo guri ceel is cacaayaan, berito isku buuqaan, soo ma? Fiiri, so issue-gu muhiimaddu waxaa weeye annaga creative ana, annaga dad maskax loo hal abuuro mufakir ana. Annaga waxaan rabnaa kaliya in qofka buuq lagu furo, in topic-yada la bedelo, in wax meesha uun micnaha issue-ga meesha asaga la xalow hadlayo dadka warkiisa laga qaadi lahay, libaaxa Guriceel waa in la hadal hayaa. Mi fahamtay horta?
Calaashaan programku soo samaystay taxanaa waa aan ka leecinayna ahayd
Hadda adiga hadda bool dhig libaaxa Guriceel iyo warkiisa yaa la hadal hayaa hadda?
Daahir, waxaa ku dartaa Daahirow, waxaa ku dartaa wiilka la yidhaahdo Guri Barwaaqo oo reer Burcaha oo reer Somaliland, ma ninaa ka saameyn badan markii la yidhahdo YouTube ama social media?
Maya.
Barnaamijkayga libaaxa muxuu u gaaray haddaysan qorshuhu qorshe anaga aana diyaarin uusan ahayn? Anigu markaan leeyahay libaaxa la ii soo celiyo, $300 maqaayadda Kaarmeel markaa ku aadaa laga soo tagaa, xataa tib markaa bixis $20.
Maya.
Macallin, waxay
Maya, hadda bool waxay dhigtaa hadda ninka hadalkiisii dhammaa ee yidhi waa hadlaa wax waa la falanqeeyey TikTok mise libaaxa Guriceel la falanqeeyey?
Dairo boolka hore waxaan ku weydiinayaa, Dairo boolka hore waxaan ku weydiinayaa, markaa leedahay annaga markaa leedahay yaa isku lamaanaysa, yaa team nooc macnihi annaga markaa leedahay
Anaga tiimaan anigu Daara Cali tiim, anigu Daara Cali
Annaga tiimka maxkamadaana, tiimka maxkamadda cadaabaana.
Daara Cali fiiri, waxba lama Inaad dhegeyso, anigu hadda soo qol ima furna maxkamadda Daara Cali soo tiimkiisa waa ka tirsanaa, soo 3400 600 lama daawanayso.
maxkamadda miyaa?
Qofkii qarsa lahaa iyo qof kale ma jirto. Anigu maxkamadda waa ka tirsanaa. Hadalku inuu cad yaa fiican.
Bool soo dhig adi, bool soo dhig. Marka dadka say u arkaan arag, ma libaaxa la falanqeeyahayo xiisa lahaa mise ninkaas wuxuu ka hadla falanqaaha?
Commentiga waa xira kee adiga aleeda.
Qosolka libaaxa wey, ooyintana ninkaasaa la falanqeynaya, sheekooyinkiisa kale TikTok iyo social media, Facebook iyo meel walba. Yaa xiisa lahaa? Qosolka daa taabato libaaxa xiisa lahaa. Haye, maxaa aragtaa? Fiiri.
Dadku libaaxa xiisa lahaa.
TikToka meeshaad rogtay waxaa kaa soo horbaxaya Guriceel libaax ku dhegan marka. Facebook baan ku arkay, Facebook ku hayay libaax.
Facebookan ku arkay Facebook.
Wallahi Facebook baan ku arkay.
Weliba libaaxa muxuu foolxumo noqday Gurceelow, libaaxyada kale qurux badnaayeen.
Fiiri, waxaa idin sheega mataqaanaa qofka, fiiri, qofka waxaad waxuu isaga wata nacsiin kartaa, wuxuuse isaga wadaa jeclaysiin kartaa. Saas ma ogta horta? Misaas.
Maya daayira, mid baa jirta wadee ninka garyaqaana pointi kamuusa hadlin hadalkiisaan, macnaha bilaa pointi buu iska ahaa, ma fahamti? Wax macnaha laga faalloodo oo laga falanqeeyo qof walba uu yidhi markii lasoo furay oo ninka muxuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay dee maba jirinba. Muqdisho sidana, Muqdisho sidana, waa waxaasun buu ka hadlay. Waxaasan dee ma ahayn mawduuc, ma ahayn waxaas laga hadli karo.
Marka
Laakiin credit waxaa credit qaatay Guriceel falowga ciidda mare, so inta qof soo falowga smart.
Aniga waa laysoo raacaba Daahir, wallaahi bilah.
Meeqaa kusoo follow gareysay Gurceelow?
Aniga wallahi Aniga fiir, aniga dadaa isoo wacay, Ilaahay wejiga Gurceel weligii amaa layga soo wacay.
Meeqa qof? Dad badan kusoo follow gareeyeen.
Hana ceebeen, hana ceebeen, anaa $2,000 kuu soo diraayo libaaxa meeqa
Sheeka in sheega dad badan oo mataqaanaa oo social media jooga waxay u haysteen markaan halkaan ka qaraxaysanayni in annaga iyo dhalinyarada Majaarteenku daarad kale maaha Majaarteenku.
Daahir, heesta ma dhegaysatay? Abwaan ma duushaa heesta uu libaaxa uu iigu sameeyey? Ma dhegaysatay, Daahirow?
Way adeegsanaysa, dhegeyso. Dad badan waxay u qaateen markaan soo gala TikTok waxaan is eri jirnay Majaarteenka is eri jirnay mogta. Caawa haddaan qalbi si qalbi idinla hadlo, dadka Majeerteenka ah ee joogay, dhalinyarada ah halkaan joogay, ya waxay ii sameeyeen aniga shout outkii ugu weynaa.
Sax.
Shout outkii ugu weynaa, ugu weynaa, ugu weynaa ii sameeyeen. Okay, second, ninkan aan hadda meesha saaran siduu xala asagaba sheegtay, anigu dad badan jeclayn buu ijeclaysiiyey inta muslaa ninka wax u dhin day dadkii oo dhan buu dad aniga xataa wax xiriir naga dhexayn yuu i jeclaysiiyey. Waxaa marka benefitka waxaa weeye, dadku say wax u maleeyaan ma aha, dadku say wax u maleeyaan ma aha. More Guriceelow lagu caayo, more lagaa hadlo, more mataqaanaa buuq lagu furo. Hadda isaga markaan hadda ka sheekeyno benefit fiicnaa ugu jiro in laga hadlo, inaan critigarayno. Isaga wuxuu u haystaa inaan wax ka hadlayhayno, waxba ka hadlaymayno. Isaga maqaayad u furmay.
Horta Daal Cali Sow salaamayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa ninka la yidhaaho Daal Cali Sow.
Haye.
Ninka la dhaha Garyaqaan markuu live-ka soo galay wuxuu yidhaha qadka iga xun meesha Hormuud baa xaaraan ku haysata. Isla markiina taleefonku fiiriyey, waxbuu ka dhex arkay arrintaas. Maxaa kale?
Lacag loo soo diray. Markaas waxaa sokortay soo dejiyaan, xitaa sokortay soo dejiyaan nimankaan niman geli kara ma.
Markaas Isla markii wuxuu yidhi loo khatar waaye high speed internet. Yeah. Wallahi billahi taala meeshaas u qoslay nafta iga dhacday, subxaan Allah.
Bini aadanka dhan waa saas.
Laakiin ninka la yidhaahdo awo Daahirow.
Su'aal baan Daaro ku weydiiyaa.
Xalay hal baa dhaaftay, ma garata?
Hadda ka hor Soorana wuxuu dhigay riwaayad moogta, markaasuu wuxuu asoo warka wadaa wax loo dhigo sawir markii wax lagu siiyada wax garataa.
Laakiin horta xalay hal baa dhaaftay laakiin.
Markii wax lagu dhiibo yaad wax garataa buu yidhi. Hadda layla haddan gartuu ma fahmi.
Horta xalay hal baa dhaaftay ninkii garyaqaan ahaa kowdha.
Haye.
Xalay dadku waxay sugayeen In ii kaada in
Daahiro. Maqla Daahiro.
Inuu Daahir ka hadlo, ma
Hal mar luqa fiiri ah isku cod.
Haye haye.
Haddii uu kaa hadli lahaa ama soo hadal qaadi lahaa, xalay lacag badan buu heli lahaa. Horta wuu iskhasaariyey xalay, aad buu isku khasaariyey. Waxay ahayd inuu kaa taago uu yidhaahdo okay, ninkan baa sheekadiisa. Dadkoo dhan ba waxay rabeen inay wax maqlaan oo negative ah. Meeshaa ku jirtay iyo diyaaradaha raacday iyo meelahaad marmarta anagu shuqul kuma lihin. Ma garatay? Wixii dhibka soo maran shuqul kuma lihin. Waxaan ku shuqul ku leenahay war meeshan waa lagu hadal hayey, maxaad ka oranaysaa hadal hayntii lagu hayey? Dadkoo dhan marka waxay sugayeen waxay ahayd lacag ma usoo diyaarsadeen inuu ka hadlo, ma garat?
Haye.
Hadda markii uu inuusan kaa hadlayn dadkii ay arkeen
Waxay yidhahdeen waxaan lacag ku bixin maynaa de waxaan lacag ku bixinaa meesha ma yaalaan, ma garata.
Haye.
Marka xoogaagii dadka yaraayoo dhegeysanayay, dad rab inay asaga istusaan oo waxoodaa unbaa xoogaa u dirdiray, ma garata. Marka anigu waxaan qabaa, anigu ma garanayo horta waxa ninka bedelay Xamar markuu tegey, ninkii wax bedelay anigu ma garan karayo, ma garan.
Haye.
Sababaha bedeshay, waxa bedelay kaa inuu noo sheegana waa
Wuu baqayaa dee, wuu baqayaa.
Maya, hadde baqdintaan hadde yuu ka baqaya ila ninkan marka wadanka wadamadan jooga waa qaylin jiray, maxaa ku dhacay?
Waxbaan kuusoo diraa, daawo.
Rabshow, su-aal iyo Daar Calasow. Garyaqaan ma isku haysanaa markuu Maraykan joogo inuu dhiiranaa? Maya, waa dhiiranaan jiray, soo maha? Aad buu u dhiiranaa.
Sax.
Maxaa hadda markuu Xamar tegey dhiiranaanta maxaa ku dhacay?
Waxaa la yaabanahay weeye.
Xalay soo ma arag marka soo hadalka wada telefoon loo soo diray remote ka hadlayo soo bedelay.
Daayir, wax yar baa arrintaa.
Teeda labaadna qofna waa ag taagnaayo, hadal waxba uu sheeg sheegayay, ma aqaan qofka wuxuu sheeg sheegayay.
Rabsho, horta niyow fiiri, adu hadda Maraykanku waa wadan nabada ka jidho oo wadan mataqaanaa qofka safetygiisa, securitygiisu mataqaanaa waa adag yahay. Xamar niyow dee horta qof kastaa gaabsada, xataa siyaasiyiintaa gaabsada. Qofkaan mataqaanaa gaariland cruiser hayla kusoo towiil u saarnayn aan Xamar ku wadan iyo horta kuma noolaan karin, fahan.
Daahirow.
Taa marka laga ukaa taa marka laga soo niga nooca bartow.
Maxaa aragtaa?
Ya barnaamijka Barnaamijka isoo dirtay Bartuba.
Maxaa aragtaa? Ya baarti waa kaa.
Bartumiya.
Saaxiibka rabshana u diray.
Sug.
Maya, ninku waxa weeye at least anigu fiiri, qofka bini'aadankaa qof buu ku qadeeyaa, ma fahamta?
WhatsAppkaaga fiiri.
Qadayntiina hilibkaada.
Mashruuc kale raggii gelisay yubos.
Qaaca uu hadlay wuxuu yidhi security baan leeyahay, waa la ilaaliyaa waxaan cunay iyo waxaan cabayo.
Waxaasoo dhan suurtagal waayo.
Waraa kaalay, barnaamijkii hore kanaaba ka taree.
Markay ka gashaabo markay la
Saxda waa
Qof Muqdisho jooga maxaa laga ilaalinaa?
Shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa sida caadiga ah. Dhigasta.
Waraa intaan naqaano waa dhaatay, waa fogaadsan.
Ha biqlaysa, ha biqlaysa. Daar Cali soo.
Ogaadeen kibir nambarka iska bedesh.
May, nambarka kii baa leeyahay.
Hadda ogaadeen kibir.
Wallaahi xaaladdu waa adkaatay.
Hay baa soo dhahay.
Waan ku wareera aniga.
Way maqlaysaa.
Ani marka wax ii sheego, ani wax ii sheego si fog Guriceel, fiiri WhatsAppkaaga.
Nagasta nagastiya waa mataqaanaa. Aniga waxaan rabaa howl baa socota, howl baa ma hordhacayna, ma hordhacayna.
Walaa xaalku waa
Tan lama hordhici karo, tan lama hordhici karo.
Howl baa socoto, ha shaqaa socoto, shaqo.
Kalay.
Fiiriba Daahiro. Daahiro, luqa fiiri soo dir.
Sideedda Mise waa 25-ka?
Ya.
28-ka.
Luqa fiiri, luqa.
Kee 25?
Ma 25-ka?
Ha.
Saasaan u malaynaa, yareeyaan u maleeyay, waxaan u malaynaa 28-ka.
Luqayga fiiri, luqayga fiiri Daahiro.
Luuqa ma fiiriya.
Ha.
Hadda fiirina si mulkiila.
War Dairo, hay baa kusoo dhahay, ma aragtid WhatsAppkayga?
Kusoo qora.
Hay baa kusoo dhahay.
Ah, hadda fiirina sug.
Horta Guriceel ma tegey mise waa joogaa?
Guriceel shaqa laga qabana.
Ma horta Guriceel iyo Rabshow, horta niyo qofka hadduu $1 iyo 0.5 ku siiyo, waa maqlaysaa soomaa Rabshow?
Gurceel. Gurceel.
Nimankaa waa mashquulshan yihiin.
Si fiican, aad iyo aad.
Horta inaa u mahad celiso xaq u leeyahay, waa dhaqanka siduu yahay, moogta.
Dagaal xunaa socde, dagaal lagu riiqmaa socda, dagaal ahlnaaraha socda.
Rabshow, sii daa, wallahi dagaal lagu riiqmaa.
Dhibka jira waxaa weeye ninkaan Gurceel Ninkaan Gurceel nin masaakiina weeye, nin wax badan kala og ma aha.
Waa arkay, soo fasax.
Maalin walbaa loo sheegaa, war meeshaa lugta dhigaysa is ilaali, war meeshaa lugaha dhigaysa is ilaali. Daahir baa daba socotaa. Annagii qolka hadda iska yaraynay baa 24 hours waxaana la yidhaahdaa weli waxaad u tahay bahalkii kale, ma garat ya.
Walaahi muudkaa ka soo baxay walaahi.
Yaa maxaa u dhahaa?
Annagii waxaana la yidhaahdaa balaaye maaragtay Kaasuu la jiraa 24 hours.
Dhinac
Iyo waa la fadhiyaa horta aanuunaba niyo.
War adiga Wallaahi bilaahi watallahi waxaa yidhahdaa balaayo nigu dheh wareedhe anigu qolka goorma igu dambeysay. Ninkaa qolkiisa waa hore igu dambeysay, waa hore igu dambeysay qolkiisa.
Waa culus wallahi.
Markaas yidhahda no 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 no, marba haddaad war taageeritaan ma ahana de wuxuu yahay un baan sheega, maceeb ba haddaan sheego qofku wuxuu yahay.
Shalaa la fadhiyay baa lagu leeyahay ya.
Ha maya, haddaan qofka waxuu yahay aan sheego ceeb miyaan sheego?
Maya.
Wuxuu ammaan ku leeyana waa sheegaya, wuxuu xumaan ku leeyana waa sheegaya. Laanu lacag
Maya, waxa iga dhexeeya maba ogaan karaan.
Aniga
Fahmay.
Ah.
Rabsho.
Aniga ma cid baa lacag i siisa?
Maya, cidna lacag kuma siiso, cidnana dadka lacag ma siiso. Qofka qofnimadiisa kula saaxiibtid moogtahay iyo sidaa isku fahantaan.
Soomaalidu sidaa ma oga. Mar haddaad tiraa fiiri ninkaana saas haddaad tiro waxay kuleeyihiin oh waxa weeye waa
Baatuga cabsi cabsi waaye.
Maya.
Saaxiib buu leeyahay.
Waa dareemayaa rabsho,
Waayo waayo.
One second.
laakiin waa saa isku fahantaan qofka bini'aadanka, ma garata?
Libaaxo, laakiin libaaxo ninkii Cabditaajir ahaa oo gariira ahaa arkay markii la dhahay baasaboorka lagaa celinaya, ma fahan?
Ah, maya maya, bahashan ciyaaro kalaa soo socday u kaadi hor dhixine.
Ciyaaraha Daayir hadduu meel tago, fiiri fiiri Daayir, fiiri Daayir intuu meel fadhiisto ma cayto, ma qalqeyliyo, waxa waa hadalkiisa waa yaryahay, shaqadan hoos ka socotaa, ma fahan?
Kamaal, ciyaaro adag baa soo socda. No no
Shaqadan hoos ka socota cabsi cabsi waa wallaahi.
Ninkaan
Hadalku ha yaraa ha badnaato miya?
Rag waa iska celin.
Riwaayadda part 2 hadda fiirsanaynaa.
Daayiro, anigu waxaan kuu sheegay afaarahaaga cidda soo gasho dhulkaa laga taagaa dhulka, ma fahanti?
Ay, baashaan xanii u baanta.
Baasha xanay u baahanta hadda alaabta ii soo dirtay inaba caadi maa, ma garatay?
Wallahi waa kulusha wallahi.
Waxaan wax oo loo waxaan waxaa waa qof hirtig wax micnaha oo jirkiisa ku samaysan waayo.
Laakiin daara, laakiin alaabtaasa ku heshay saaxiibow, alaabtaasa ku heshay.
Waa helaa. Ani waa helaa.
Ninka balaaya la shaqaysanaya.
Alaabtan Alaabtan wallaahi bilaa tala ani
Waxaan waa laga iibsadaa. Waxaan waa laga iibsadaa, ma garato, waa laga iibsadaa.
Maya, horta fiiri, horta sideedaba Daahir qof maskiin kuma saqajaamo, ma fahanti? Qof maskiin oo danihiis iska raacda, iska xamaasho oo ilmihiis iska korsado oo Daahir kuma saqajaamo. Laakiin haddaa iswaasho tiraada qaaradda qabowga joogaa, qaaradda mugdiga lagu celinaa, ma fahanti? Ya.
Yaa wallah.
Laakiin Daahir waa maqlaysaa?
Aniga Kamaalow nabadda boorin bay leedahay, ma garat?
Ma is leedahay, fiiri, Inaad ikaad ma is leedahay Gurceel wuxuu bartay information macnaha disruptionkuu bartay libaaxiisa macnaha inuu buug kiciyey programka dhan macnaha oo programka la wada dhan oo macnaha libaaxiisa uu saameeyey. Ma is leedahay dadka artistayaala ka dambeeyey?
Ya.
Libaaxi buuqu kiciyey maaragtay macnaha information disruption uu sameeyey libaaxi, macnaha programka loogu talagalay laga hadla dhan.
Waa lagu bedelay, waa la bedelabe mayada qof Maxaa kan laga hadlayaaba?
Waxa bedelay. Waxaad Soomaalida ma fahansana meesha ka socdo, systemka dhinaca laga bedelay, ma fahanti?
Halkan lagu falanqeynaya arrinkaa.